Siteenna nidhi iska dhiga dalkeennii inagaa haysanay dhigi waayeen. Dee qarankeenu u dhiibnay mee iyagaynu weydiinanahay.
Qarankii uu Siilaanyo ku wareejiyey Tukaraq joogay iyo kii Daahiryaal ku wareejiyo maynu ka doonanaa inagu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, guddoomiye, waa seexanayaa.
Raggan dhabarka laga toogtayna warkiiba dee wuu soo baxay oo Ilaahay
Iyo beritoolaynu helaynaaye.
Inay berito.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waryaaraheen, waxaa idiin hadhay inay Ibraahim Duufle u soo dhiibtaan. Roodo Jikaar baa ciidanka wadatayba oo waa Garxajisa, waa Muuse Cabdalle. Kaltuun Xuseen baa wadateedow, Kaltuun baa wadateedow. Waxa weeyaan inan ba Dhulbahantaa. Baasha Cabdi Kabadhe ayaa ciidanka watayow, waa Ayuubo. Baasha Cabdi Kabadhe wato na jabiyey. Imanka waxa baraha bulshada kusoo dhiibtay Ibraahim Duufle, laba noo Garxajisa ayaa ciidanka jabiyey. Maana ahayn ka watay Ayuub, ma ahayn cid kale ma ahayn. Wasiirka arrimaha guduhu waa ina Kaahin, injananka ciidanka waa Nuux Taani. Wax Ayuuba wata maanaan arag, wax kaloo maanaan arag dee ciidan wata. Waxawey saraakiisha weydiiya. Bal markaa beritole Ibraahim Duufle u soo dhiibina iyo 30 gaashaan. Baashe Cabdi Kabadhe oo Ayuuba ayaa ciidanka jabiyey. Bal waan waraysanaa Baashe Cabdi Kabadhe, waa bastar be. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liiba Ibrahim Yarow.
Baashow, ciidanka qaranka maxaad u jebisay ee Dhulmaanta u soo raacday adoo nin Isaaqoo Ayuuba niyow? Yaad Ilaahay garanay.
Haye.
De waxay meel walba kusoo qorayaan Roodo Jikaar iyo Baashe Cabdi Kabadhe iyo inanta Kaltuun la yidhahda Ingiriiska joogta ayaa dalkii qabsaday. Ibraahim Duufla loo soo dhibay kii habeenkii dhaweyta xalfadda loogu dhigaya Kenya iyo maxayd meeshii.
Waa halkana gurigeyga agtiisaaba lagu dhigayo, waa baalkii xeday kii Ibraahim soo maaha?
Ha, Ibraahimkii baa loo soo dhiibo, baraha bulshada kusoo qoray waxaa jabiyey ciidamada qaranka, niman Garxajisa, niman Ayuuba, inan Muuse Cabdallah, inan Badhur Bahantaa, inan Abakar Muusa, inan Ayuuba. Arrintaa maxaad ka leedahay? Iyo Baashe Cabdi Kabadho dumarkaa horkacayaba ku leeyba.
War horta dee ninkaasi horta waxa weeye waraaqabale horena waan u sheegay. Ibraahim wuxuu halkii Ingiriiska yimid. Nin baa wuxuu yidhi odhyahan ninkan nin malaha reerkaba baa buu yidhi moogtay nin xeday Saleemaan Cali Bala la yidhaha California ka soo hadla. Markay sidaa tahay horta Ibraahim waxba ku fogaan mayno. Waxa weeye oo ninkan lagu shaqaystay heegi iyo nimankaas ku shaqaystaan, wixii runta ee xaqiiqana way diidayaan, laakiin waxaa xaqiiqa ah waxa weeye runtu runteedii bay timid. Cidna umay hoosaasin, cidna umay hoosaasin, ninna muu joogin, naagna muu joogin.
Adigu haddaada tahay joog, adigu haddaad tahay Baashe Cabdi Kabadhe, waxaa kugu qoran inaad wadatay oy kaa hooseysay Roodo Jikaar, Kaltuun, inan Ayuuba iyo inan Habarawaray, shanta inaad wadatay ood ciidamada jebisay. Arrintaa maxaad ka leedahay? Ibraahim Diir baa soo qoray.
Ibraahim baa exactly soo qoray.
Intaasuu soo qorayba, laba ninoo Garxajisa iyo ninka la yidhaahdo buu ku leeyahay Baashe Cabdi Kabadhe, Roodo Jikaar, inanta Kaltuun la yidhaah, inan Ayuuba iyo inan Habarawara ayaa ciidanka jabiyey. Markaa adigu miyaad dee dagaalka ku jirtay ood meesha joogtay ood faranta joogtay? Bal adigu ummadda uga jawaab waxaan dee.
Inaad frontana maynu joogin. Waxa weeye nimankan dulmigii baa jabiyey dadka kibirka ku haysteen. Pointiga waxa weeye xeday nimankaa waxa weye in badan baynu sheegnay maanta casarkiina waynii ka wada hadalnay. Waxa weye Muuse Bixi iyo nimankaa xeday mataqaantaa online, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, dadkan meel kala tegi maayo, ka daaya. Waxa weye Ilaahay waa caadil, cadaaladana Ilaahay waa jecel. Pointiga waxa weeye xeday Liba Ibrahimow, waxa weye pointigu waa dulmigaas baa jabiyeen, adeer.
Aad iyo aad. Hal su-aal baan ku weydiinayaa, guddoomiye, oo keliyaba. Garaadadii Dhulbahante iyo salaadiintii Warsangeli, haweenkoodii, dhallinyaradoodii, garaadadoodii waxay ku dhawaaqeen hal qof ay hayaan oo ay ka qabteen xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed u sheegeen, Ilaahay u sheegeen, aniga iisoo sheegeen, adiga ay kuu sheegayaan oo ay ku dhawaaqeen hal qof inaan waxba la yeeli karin oo aanu ku wareejin doono haddaanu doono Baashe Cabdi Kabadhe, haddaanu doono Baabulaahiba. Nimankaa maxaa gobonimadooda leedahay Dhulbahante?
Horta way leeyihiin oo niman jira nimanku gawdhi berbegadana way leeyihiin. Pointigu waxa weeye xeday waadigii de Faysal Cabdi Sharraarkii dhammaan markay qabteen waa kuwii macalin macamuusta iyo xeday dhakhaatiirta iyo mataqaantay guriga la geeyey. Inagu jeel albaab geynaabe guryo fiilaabe geeriyey nimanka Dhulbaato waa waalibiye bere.
Ayuub baa ka yaabay soomaha Dhulbahantaa, Ayuub baa ka yaabay iyo Soomaali.
Waa Dhulbaato, waa niman jira weeyi. Wallahi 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 waadiga ciidankii.
Waa nasab inaad soo maaha, waa gob soo maaha.
Inaad raggu waa istilaa, laakiin waxa weye si sharaf ay yeeleen, may fahamtay?
Nimanku waa nasab.
Waa kaa nimankii way daweeyeen, may fahamtay? Wayna ogyihin nimankan inay meel tagin hawadu inay khasaarsun.
Aabahoodkiyaalka Ilaahay.
Marka waxa weye inagu jeelal baynu geynaayo Madheere iyo Burciyo Hargeysa bay ku xidhahay. Waa guryo fiilaha.
War waa nasab Aabahoodkiyaal. Ha.
Ya, guryo fiilaha waa dadkii lagu daweynay Faysal Cabdi Bootaan.
Kow. War waa la yaab.
Markay sidaa tahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankii kale xada jeel ay qabteen waa kuwii ku daweynayay. Markaa nimanku waxa weeye iyagana si wanaagsan maxaabiista loo dhaqma baan leenahay. Ciddii aad qabataan, ciddii dagaal ku dhimateen, dee inaga labada dhinacba kule waa la isdilay. Waxa weeye si gobonimo sharaf leh sidaa garaadadiinu yeelaan, adeer yeela. 8 bilood bar annagii idaacadda Baabulaha aanu iyo dagaalamina leen waa lasoo diray Muusa gardaran arab jooga Somaliland bere Ilaahay bay taqaantaa. Markay sidaa tahay inuguna dadka ha isku wada darina horena reer shaqsi xag baa noo midoobay oo mataqaantaa.
Waar maya, nimanka runta u sheeg, waar joog.
8 bilood baan imika iyaga wallahi iyaga ka yimid uqsim waqtigaa
Abalota joog odayaad ka timiye, nimanka runta u sheeg. Isaaq iyo Harti ismana dilin, Isaaq iyo Dhulmaantana isma dilin. Waxaa isdilay maamul Somaliland iyo xukuumaddii qarankaynu Muuse u dhiibnay ee Tuqrad joogtay iyo Dhulbaantiyi Warsangeli iyo dee waxaasaa isdilay. Marka Isaaq khamay adkaana, dee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi bay ka adkaadeen. Nimanka u sheeg oo runta u sheeg, nimanka iimaanka Allah ka qaadanay. Nimanka sidaa u sheeg. Kaasina Baashe Cabdi Kabadhuha. Hadalka waxaanu ku soo goynaa, waa ka baxaynahay. War dembigeena Allah dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Kuwii aan dowladda ahayn ee reerka ahaa ayaa hadallada ka soo baxaya iyo waxay baraha bulshada kusoo qorayaan iyo garaadkoodu wuxuu ku hadlayo iyo garaadadoodu waxay ku hadlayaan. Waxa ah qof kastoo maxbuusan xukuumadda ka qabanay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Samaroon yahay, hadduu cid kastaba yahay, hadduu Gabooye yahay, hadduu Foqorshini yahay, haddii uu Dhulbaante yahay, yaa waxa ka soo baxaya garaadadooda ee aqoon-yahankooda waxa weeye Khaatumo State inaanay qofnaba waxba yeelayn, inaanay sida dadka qaar ayna oranaynin Maraykan baanu ku haysanaa nin tukan la idhaa tukaanu haysanaa, Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa. Niman waxaa yaqaan maaha Dhulbahanto, waa niman qacda raggana yaqaan, qacda gobonimadana yaqaan, iyaga iyo Warsangeliga. Warsangeliguna waa sulaadiin, Dhulbahantuna waa garaado. Ingiriisi kuma hadlaan, waa dad dhaqanka yaqaan. Haddaba Muusow, adiga qaar lacag ku bixin jiray malaa tuka qabsadae. Waxaa nimankan niman xitaa lafa qaadanaya maaha, waa niman Dhulbaanta la yidhahdaayo dilkana waa yaqaanaan, dhaawacana waa yaqaanaan, dhimashadana waa yaqaanaan, iyaga iyo Warsangeli iyo dubayskooduba. In waxaynu isku nahayna waynu ognay. Caawa Faysal Cabdi Bootaan inta ilaalinaysaa waa 30 nin baa laygu yidho, 25 bay Isaaqu dhaleen. 25-ka nin baa abtida haya. Abti maxaad doonaysaa? Abti, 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 abti. Waxaan waa lagaa gobsayay, naga tag gurigaaga alla biyi. Guddoomiye, may maqlaysaa? Halow.
Halo.
Ha.
Waan ku maqlayaa, soo kuma jirta, iga gaa telefonka iga gee.
Ha, waa ka sii baxayaa ee su-aashii u dambeysay weydii. Aan ku
Inaadan way casaatay baan kuri kudhi Xildhibaan Ibraahimow, hawada iftiintay. Waxa weeye in adeerow gacaliye taladii aan u sheegnayna qaadan waa ninkaasi.
War waa yeelkadiise. In halkan maxaad fariin ooga furaysaa garaadada, isimada, sulaadiinta Warsangeli, sulaadiinta garaadada Dhulbahante, shacabka Dhulbahante, SCC-da, dubayskooda, riwaayadooda, dhufladooda, caashadowladooda, ilaa garaadkoodii gala dagaalka? Waa bal gala dagaalkii wuu dhammaaday, bal wax kale ku bedel. Maxaad u faraysaa? Waana cid kastoo naga haysan intaanu idiin imanayno noo haya ragganiyo Muuse Biixi soo jebiyey iyo xukuumaddiisu.
Aniga mid yar baan lahaa Ayuu baan hayo mid Dhulbaatay ku yidhi war Ayub cidda waxba odhan maysa maogti.
Waka.
Dhulbaatay warrankii waa reer Xaaji Ayub cidda waxba odhan maysa bay ku yidhi aduu qulabaatay. Wallahi nimankaas waa dowlad waryaa.
Waa
Waxay ku dhahay
nasabe.
Nimanka Dhulbaatay waa dowlad. Waxay ku dhahay war aduu qulabaatay, markaasuu yidhi intuu hareeraha eegay maogti.
Ayuub.
Meeshaba waxa lagu badbaadaya Ayuub iyo Garxajis baa.
Ha, iyo Sabaroor.
Meeshaba iyo Sabaroor.
Ay.
Wallahi nimankaan wuxuu ku yidhi war hore ayub baa tiraa war Ayub cidda waxba odhanaysa, hore Ayub cidda waxba odhanaysa.
Ummadii Soomaaliyeedoo dhan, ummadii Soomaaliyeedoo daawanaysa Dhulbaanta u ducaynaysa ka war ore war wuxuu nasabsanaa, cidnama may dilin, macaal Faysal Cabdi Bootaan, macaal mid kale, macaal saraakiil, macaal mid kale, macaal miskiin, macaal Ayuub, macaal Garxajis, macaal Habarawal, macaal Makaahiil, macaal abtiyaasha. Xitaa mid Makaahiil ay hayaan kule, Makaahiil baa la siinaya, Makaahiilku Baashe Cabdi Kabay dhaleelayska.
Run baad sheegtay, waa runtaa, run baad sheegtay. Waar bal waxaan leeyahay horta Dhulbahantaw ilmaad herayaan waxa weeye, bal horta noo haya nimankii aad haysaan, waxaad haysaanna waxa weeye annaga nimanka kan ka wakiilhaan akhriya adduunyaba oo reer xajaayo banne.
Aad iyo aad, aad
aniga Garxaj baa suldaankoogii iyo sheekhooga.
Isaaqoo dhanba Ayuub baa ka mas-uulahaa iyo Garxajis. Bal markaa noo hayaa.
Markaa ina Garaad Cali, wallaahi alladii laa ilaaha illaa hu, iminka waxa ka yimid niman Dhulbaanta ah, uqsim biaayaati illah, kowdhe oo baarsama ah oo qayaada oo barkada oo ilahaygoogii baan kula halkan la joogaan saaxiibna.
Hal nin dili may soo intaas kuma odhan, hal nin dili mayno weliba.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Intuu saa igu soo kacay wuxuu wareen Cabdi Fore ninka baarsame, uqsim biaayaati illah. Markay sidaa tahay waxa weeye in adeer wanaagii sharaf iyo karaamar horta ummadda lagu wada joogaa. Wixii way dhici weyday. Bointiga waxaan u faraynaa oo garaadada Dhulbaantiya nimanka meesha joogay, ina Garaad Cali iyo nimanka xaday iyo ninkii horta salaan iga gaarsiiy waa Ayuub baa tahay, ninkii kiiray Ayuub sheeganayay uu ku yidhi nimankii Dhulbaantay war Ayuub cidda waxay yeelayso horta nimankaas way islaamay. Hawada idii soo mariyay Baashe Cabdi Kabar salaan sharaf hawada idii soo mariyay Dhulbahantow nimankii keeray xaday dowladda waa gawri. Markay sidaa tahay inaadan waxa weeye meesha waxa weeye daweyna la ogeyno labadii beelood lahaa baynu hayn Ayuub iyo Garxajis haddaan ma anagu dilkaa Dhulbahantiya hawada.
Kuma jirna baynu nidhi, kuma jirno.
Kuma salaadiinteeda hal cad intaysa maxaa naga godobaana gelinaya Dhulbahanti xageenu kala tegnaniyo. Iminkaanu ka nimid, iminka ayaan mafishadoodii ka nimid oonu qaad ka iibnay welibana.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waa inoo berri toolay.
Waa inaad way.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dembigeena Allah dhaafiyo, kii waalidiinteenaba khaatimadan Ilaahay hadhan waqto. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Duufle Australia jooga ee Ingiriiska ku maxsuumtaan waxaa soo dhigtay, waxaa ka dambeeyey askar Garxaajisa. Waar waxba anagu kamaanaan dambeyn, Muusena maanaan ahayn, inay Kahina maanaan ahayn, Noox Taani maanaan ahayn, saraakiishii meesha haystay maanaan ahayn. Ma garanayno annagu, ma nihin niman Daarooda, mana nihin niman Ogaadeyna, mana nihin niman Dhulbahantaa. Dhulbahanta dhulkiisa ay ku dagaalamayeen oo ciidan qaran bay la dagaalamayeen. Annagu waxaanu nahay niman Isaaqoo Garxajisa. Ma naqaano dadka sida loogu soo raaco. 94-kii ayaa Dhulbahanta noo yeesuuli ciidan maydaysanaasan ku nin maya, rasaasun baanu ka qaadano, waayo annaga istilina baanu ku niri Isaaq iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Cabdilaahi Dalawal iyo Saleymaan. Marka maalinta adigu aad Samaroonta soo kaxaysanaysid, Ayuubka soo kaxaysanaysid, Arabka soo kaxaysanaysid, Habar Jecel soo kaxaysanaysid, annagu Dhulbaanta way noo yimaadeen, waanu diidnay. Waxaan ku waar may rasaasna siiya kuwan annagaa iskaranayna waa inamadayadii. In Ogaadeen baa noo yimi, waanu ka diidnay. Annagoo Garxasaa kula dagaalamaynay oo Habar Yuunisiya Ciidagalaa oo laydhaa udubkaa cidhiidhiga u degay, ma cid kale aad moodayso cududa Habar Yuunisiya Ciidagala maaha. Daauud iyo Siciid in adigu Ayuub baa tiri kaalay difaac, waxaa tiri Arab kaalay difaac, Habar Jeclay kaalay, waad caratay, Habara waay kaalay, waad aamini weyday, Toljecle waad aamini weyday, Warsangeli waa balaayo muxuu ah. Waxaan ujeedaa nimankii la oran jiray Bartire, xitaa waa ciidan baad ka soo xaysa adigu galbeedka ah, macal Oromo Bartire yaan oranay, macal Oromaad soo kaxaysa, Madigaan, Akishi, Gabooyi, balaayaad soo kaxaystay Muuso. Annagu laakiin haddaanu ku doonayno, annagoo buurta saaran oo Garxaaj saafiya ayaa kula dagaalami karnaa haddaan doonana iska kaa diin karnaba. Laakiin ma naqaano Dhulbaanta kusoo raaci mayno, berigaasana kuu soo raacilay oonu ciidan odhanayna siiya, Ogaadeenka odhanayna siiya, ma naqaano. Waxaa Isaaq dhabarka ka jebiyey ma jeclin, guushiina aanu jecel lahay. Ninka idin jebiyey ee magaciina jebiyey maalin dhow waxaa arki doontaan. Dhulbahantaabana soo eriidaa leedin iyo Warsangelayay Fartuun Balballaadh oo idin eryaneysaba, Fartuun Balballaadh oo idin eryanaysaa ayaan Isaaqa u arki doontaan haddaa ka qaban weydaan dalka iyo dadkaba Muuse Bixi. Dee wasalaamu calaykum waraxmat.